Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Camey iyo dadweynaha kasoo qayb galay dood cilmiyeedkan intaba. Runtii waa topic aada u guda weyn, aada u xiiso badan markii la fiiriyo isbeddelka hadda adduunka ka dhacay iyo sida annaga Soomaali ahaan uu noo saameyn karo, uu saameyn noogu yeelan karo, sababtoo ah adduunkan qayb ka nahay. Waxaa kaloo na saameynaya isbeddelka ka dhacay ka sokow adduunka. Dalka hadda ugu xoogan isbeddel ka dhacayna waa Afghanistan, oo annaga wax badan aan wadaagno. Marka cawada waxaan rabnaa inaan isla fiirino intiina joogtay, intana daawanaysa intaba, oo su-aalahooda soo diri karaa, maxay saameyntaas annaga igu keeni kartaa? Sidaan ognahay, siyaasadda adduunka markii laga hadlayo international politicska ama siyaasadda caalamiga ah ama siyaasadda xiriirka dibadda la yidhaahdaba, waxaa saldhig u ah dowladda adduunka ugu tun weyn oo ah Maraykanka. Halka ayada u guurto yaa waxay saameysaa siyaasadda adduunka. Waxaana keenay waa dowladda ugu awoodda ciidanka badan, dhaqaalaha badan, teknolojiyada badan, ugu diblomaasiyada xoogan. Afarta wax ee ugu xoogan adduunka ayaa haysata. Taasaa marka waxay keenaysaa halka ayada u dhaqaaqdo ama halka ayada ay u leexato in adduunka oo ula leexdo. Sidaan la socono, dagaalkii qaboobaa adduunka markuu dhammaaday ama intii uu socdoba, loolanka ugu weyn wuxuu u dhexeeyey Soviet Union, Midowgii Soofiyada markaas la oran jiro, hadda Ruushka la yidhaahdo, iyo dowladda Maraykanka u dhexeeyey. Meelo badan oo dunida ka mid ah ayaa loolankeedu labada dowladood uu saameeyey, laakiin fagaarihii ay ku kala baxeen wuxuu ahaa Afghanistan. Afghanistan saa ogtii Ruushka ayaa galay ama Midowga Soviet markaas la oran jiray. Maraykankana dhinaca kale waxay taageerayeen ururadii islaamiga ahaa ee la dhihi jiray Mujaahidiin al Afghan ama mujaahidiinta reer Afghan ay taageerayeen Maraykanka. Saddex dowlad ayaa iska kaashatay taageeradooda. Dowlad dhalinyarada mujaahidiinta ah u facilitate gareeya ama u sahlay inay Afghanistan aadaan, oo dowladaha Khaliijka waxaa u tun weynaa Sacuudiga, iyo dowlad kale oo meesheeda lagu tababaranayo ah Bakistan, iyo Maraykanka oo dhaqaalaha iyo hubka siinayay mujaahidiinta. Saddexdaas waxay iska kaashadeen in la taageero mujaahidiinta. Saa ogtii marka Maraykanka inuu mujaahidiin taageero, missionkooda ayaga ay wateen Maraykanku lama wadaagin, laakiin ujeedka uu ka lahaa wuxuu ahaa inuu ku jebiyo Midowga Sovieti. Ficlan waana ku jebiyey, oo halkaas waxaa ku jabay Midowga Sovieti. 90-kii Kaabuul ka baxeen, mujaahidiintiyaa qabsaday. Mujaahidiintii ayagaa isku jeestay dhexdooda. Dagaal dheer ka bacdi, Daalibaan 96-dii oo Bakistan lagu sameeyey oo sirdoonka Bakistan ay sameeyeen yaa qabsatay dhulkii Afghanistan. Ilaa 2001-dii Taalibaan haysatay Afghanistan, saa la socotiin. 2001-dii waxaa kusoo duula haddana Maraykanka yaa wuxuu kusoo duula Afghanistan. Muxuu kusoo duula markaan? Waa la socotiin oo markay dhacday 11 September, 11-kii September, weeraradii ka dhacay Maraykanka ayaa waxaa laga soo abaabulay Afghanistan laga soo abaabulay. Maamulkii markaas Maraykanka ee Bush madaxda wuxuu go'aansaday inuu Afghanistan dib u galo oo ururkii Alqaacida iyo Taalibaanba uu isla xaaqo oo labadaba isla dumiyo. Marka waxaan dhihi karnaa Afghanistan laba dagaal. Markaas waxaa bilowday dagaalkii ka dhanka ahaa kooxaha islaamiyiinta ah ee hubaysan, oo ay hormood markaas u ahayd Alqaacida iyo wixii la halmaala iyo wixii ayada markii dambe ka farcamay ama wixii ayada ku abtirsaday oo dunida islaamka ka hana qaaday. Alqaacida nafteeda waxay ku samaysantay Usaama bin Laden, hogaamiyahooda ahaa oo kamid ahaa dadkii mujaahidiinta ka dagaalamayay Afghanistan ka dagaalamaya kamid ah oo taageerada Maraykanka helayay. Maraykankaa tababaray Usaama bin Laden, si ayada tababartay, oo waxaa loo tababaray laakiin inuu la dagaalo Sofiyeetkii.
Markii kumanaan kun oo dhalinyaro oo Carbeed oo Islaam ah oo waddamadooda ka tegay ee Afghanistan tageen oo ay tababarteen oo dowladdii Najiibullah hogaaminayay ay rideen oo ay Sofiyeetkii jebiyeen, Maraykanka iyo dowladihii kale ee ayaga taageeraya waxay isweydiiyeen: nimankaan see la yeelaa? Nimankan oo kumanaanka kun ah oo tababaran, hadday waddamadoodii ku noqdaan waxay afgambinayaan dowladihii ka yimaadeen, see la yeelayaa? Waxaa la yidhi hala takooro. Horta waxaa go'aan la soo saaray ah dowladihii ay ka yimaadeen inay u diidaan jinsiyadaha ay kala laabtaan kulligood. Waa kala laabteen waddan kasta waxa laada wixii ka aaday Afghanistan
Qabateeyo, nolosha ha lagu cariiriyo, safarka ha loo diido, saasaa lagu heshiiyey. Ayagana markaasi ayadoo taas ka fal celinayo waxay go'aansadeen inay maslaxada Maraykanka meeshay ku arkaanba ay la diriraan, oo ayagii Maraykanka ayaa dagaalkii dhexdooda ka bilowday ilaa hadda 11 September ay sameeyeen, 98-diina ay Tanzania, Bariga Africa ay ka sameeyeen, ogeedeen Tanzania iyo Kenya. Waxay intaas target garaynayeen markabkii dagaalka Yemen. Sidoo kale weeraro dhowra ka geysteen Sacuudiga dhexdiisa oo dadka Maraykanka expatriate-ka ama dadka ciidanka Maraykanka jooga dhulkaas degan xeryahooda ay weerareen. Marka ayagii Maraykanka loo kala baxay, marka waxay noqotay dagaal u dhexeeya labadooda. Ma rabo inaan taariikhdaas ku dheeraado, laakiin 20 sano ka bacdi Maraykankii wuxuu ka gurtay Afghanistan. Muxuu uga gurtay? Su-aasha meesha taallo taas waaye oo annagana saameynta nagu leh. Muxuu uga gurtay Maraykanka? Wuxuu uga gurtay kow, laba arrina u sabab ah. Midda koowaad waa daal laga daalay dadkii Afgaaniyiinta ahay siyaasadda dadka hogaamiyey. Weliba Maraykanka in ka badan 2 trilyan oo lacagtiisa ah ama lacag galbeed ka timid uu geliyay Afghanistan, 135,000 oo ciidan, 135,000 oo ciidanna waa u sameeyey oo sida ugu fiican ee ciidan hadda jira waddamada middle size-ka ah u hubaysan loo hubeeyey. Waxaa kaloo ka shaqaynaysay 100,000 oo civilian ah oo reer galbeed oo Maraykan u badan yihiin oo qeybaha kala duwan ee dowladnimada ka shaqaynaysaa joogtay. Maraa waxaa jooga 120,000 oo ciidan oo galbeedka ka yimid. Maxaa marka keenay inay ka baxaan Maraykanka? Waxaa keenay waxaa laga daalay hoggaankii siyaasadeed ee Afghanistan laga daalay. Maxaa looga daalay? Ayagii waa heshii waayeen, dadkoodiina waa heshii waayeen, dowlad wanaagna waa ka shaqey waayeen. Yah, maslaxaddii dhan waxay kusoo koobeen waxay ayaga ka tanaadaan, ayaga shakhsiyaadkooda iyo dadka eheladooda, inay waxaa nepotismka la yidhaahdo ama eexda iyo musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed iyo waxaasoo dhan yaa looga daalay inay ka caafimaad qabaan. Waa arkeen marka wax isbedelaya inaysan jirin Maraykanka haddii si kasta iyo dhaqaale kasta ay ku bixiyaan dalkan. Maxaa iskala midnahay? Meelaha iskala midnahu sheegi doonay kamid tahay arrintaas. Midda labaad waxaa waaye Maraykanka usoo jeesto arkay markii hore adduunka waan sheegnay, markii dagaalkii qabooba dhammaaday adduunkii wuxuu noqday unipolar, hal awood adduunay ka talisoo noqday oo Maraykanka ah. Hadda awood kalaa soo baxday oo la eg Maraykanka. Maxaa awoodaha lagu qiyaasay adduunka? Waxaa lagu qiyaasaa afarta wuxuu soo sheegay: ciidanka, dhaqaalaha, diblomaasiyaddeeda intay laag tahay iyo technolojiyadeeda. Afartaasba dowlad aan Maraykanka ka yaraysanin yaa hadda soo kororta oo China la yidhahdo ama Shiinaha. Maraykanka marka siyaasaddoodii arrimaha dibadda, awal halista ugu weyn ee siyaasadooda arrimaha dibadda ama national defense policygooda markii la dejinayo, laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2018-kii, waxay ahaan jirtay argagixisada. Hadda waa laga dejiyey, waxaa loo bedelay inay tahay Shiinaha. Wax qarsan maa, waa documentiyo qoran waaye oo public ah. Marka Shiinihi hadda waxay u arkaa inay halista xaggooda ay kaga imaanayso ayaga Maraykanka. Marka energygoodii, dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo diblomaasiyadoodii iyo ciidankoodii hadda ka bacdi waxay rabaan inay loolankaas ay ku jihayaan. Waxaa jirta awood aan aada u xoog badnayn oo Ruushka ah, laakiin ku filan wax la yidhahdo disruption, inay Maraykanka ay dhibaan oo carqaladeeyaan masaalixdiisa meeshay ku arkaanba. China oo kale ma aha oo awood taasoo kale Ruushka ma laha. Sofiyeetka waagii uu ahaa waa laga yaabaa, laakiin hadda awood intaas la eg ma laha Ruushka. Laakiin wuxuu ku filan yahay qas iyo Maraykanka inuu dhibo iyo inuu jahwareeriyo. Labadaas yaa hadda Maraykanka waxay u noqotay mudnaantii.
Waxaa kaloo soo baxay waxaa la yidhahda pandemic-ga, cuduradan faafaya oo halista ah oo ka imaanaya biologicalka. Waa biological warfare waaye, waa dagaal bio. Hadda waxaa la isku haystaa COVID-19-ka, viruskan ma dabiiciya mise waxaa laga keenay laboratory laga keenay? Shiinaha waa lagu haystaa inay laboratory ka keeneen. Doodaas weli dood la dhameeye ma aha. Marka waxaa jiro virusyo labska laga soo samey karo, adduunka dadka lagu baabi'i karo, waa jiraan. Marka pandemic-gaas hadda Maraykanka way la wareereen, soo maa, say u maamuli lahaayeen ama u maray lahaayeen cudurkaas. Dhib culaysaa kasoo wajahay. Cuduradaas waa kamid. Waxaa kaloo kamid ah cyber threatka wax la yihahdo. Hadda adduunkii wax walba waxay ku xirmeen information technology ay ku wada xiran yihiin. Nolosha dhan taasay ku xirantay: biyaha, korontada, dhismayaasha, kaabayaasha dhaqaale, garoomada diyaaradaha, wax kasta oo nolosha bini aadamka, isbitaalada, caafimaadka, waxbarashada, systemka technologyada ay ku xiran yihiin. Marka haddii marka la sameeyo xataa dagaalkii hadda warfarekii, hubkii waaweynaay oo taangiyadii iyo diyaarad wixii waa laga guuraa, drones wax la yidhaahdo iyo technology hadda loo wada guuraa. Technologiyada marka maxaa samaysmaya? Cyber attack wax la yidhaahdo. Way sahlan tahay haddii lasoo dhex galo, sida computerkaaga ay u sahlan tahay in loosoo dhex galo yaa technologiyada, bangiyada, waxa dhan technology ku dhisan yahay deertaan. Marka technologiyada dagaalkeedani waa arrin kaloo hadda Maraykanka uu rabo inuu u jeesto xaggeeda. Maxaa laga jeesanayaa marka? Dagaalkii ahaa war on terror, la dagaalanka argixisada, ayay Maraykanka rabaan inay ay ka jeestaan. Labadaasba Afghanistan marka in laga lalaabto ay timid, ma laga yaabaa inay najaxdo Daalibaan? Daalibaan ilama aha aniga qiyaasteyda inay ku guuleysan karto. Mujaahidiintii Ruushka jebiyey wax weynay dhaami doonto ilamaha, sababtoo ah laba arrin, saddex arrin aan ugu sabab ah saa is leeyahay. Midda koowaad waxaa waaye in Maraykanka dhaqaalihii uu ka jarto Afghanistan la sii jiray. Hadda bangiga dhexe ee Afghanistan $9.5 billion oo ku jirta Maraykanka hadda waa freeze gareeyey, waa xiray. Ku dhowaad lacag 400 iyo intaasoo malyan ahayd oo ay bixi jireen wadamaha galbeedka isku jirana waa laga xirtay Afghanistan oo hadda lama siinayo. Waxaa kaloo 460 milyan ahayd. Waxaa kaloo jira in 4 bilyan oo ciidanka Afghanistan lasii jirana ay cesho doonaan oo aan la siinayn ayadani. Markii la isku dardaro, 75% Afghanistan waxa gala galbeedkaa bixi jira. Wixii waxoodii dhan inay ceshtaan ay rabaan Daalibaan. Marka aad dagaalamaysidood muqaawamo tahay ama aad dagaal ku jirto, way sahlan tahay dadka inaad ku midayso dagaalka, laakiin markii power iyo awood la helay, dhaqaale, way ma sahlana inaad dadka ku wada maamusho. Qabiilo badan oo taageerayay ayaa jira Daalibaan oo ayaga naftooda taageeradooda si oolaa indhaha ay ka laabteen. Dhaqaalaha Afghanistan meelaha ugu badan oo kasoo galo waxaa kamid a waxyaalahan la yihahdo xashiishka oo ay beertaan. Marka dad badan oo taageero u ahaa ee qabaa'il taageero u ah oo dhan oo dhaqaalahaas ku tiirsan, ayaga hadda Afghanistan ayaga Daalibaan inay iswey doonaan iyo haddii ay mamnuucaan waaye drugskaas ka yimaada beeraha xashiishka dhibaato uga imaan doonto. Iyo maxaa kaloo waxaasoo dhan kasii ayadana lamidoo ka daran ama halis ah? Afghanistan waa wadan dowladaha adduunka u waaweyn ay isku haystaan waay, oo waxaa isku haysta, waxaa daris la China, Bakistan, Hindiya, Ruushka, Iiraan iyo Turkiga. Daris deg dega ma aha, laakiin qaarkoodna daris si indirect u leeyihiin. Intaasba waxay taageeraan kooxo kala duwan oo Afghanistan leeyihiin kala taageeraan. Hindiya oo kale Taajiki taageeraan, Bakistan Bashtuga kuwan Daalibaan ay taageeraan, ayagaaba sameeyeba. Iiraan qoraa yar oo Xaratiyiin la yihahdo Shiicahay taageeraan, inkastay dowlad complicated oo dhib badan oon sahlanayn oo intaba. Hadda ka hor waxaan aqriyay buug uu qoray safiirka Ingiriiska ninka ahaa jiray Kabul. Waxaa la yihahdaa Cables from Kabul la yihahdaa. Dowladahaas markaan la mucaamaleen noogu dhibka badneed, wuxuu yidhi, dowladda Iiraan ay ahayd, sababtoo ah intelligencegeedana Taalibaan uu taageeraya, sirdoonkeeda Taalibaan ay taageerayeen. Xaras Jamhuuriga nimanka la yidhaahdo na waxay taageerayeen kooxda Shiicada ah oo koox oo gobol dhan haysato degan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxay la shaqeynaya ISAF, International Security Forceka Maraykanka hogaaminaya la shaqeynaya. Marka saddex jihaad la kala mucaamilaysa uu yidhi markaad Iiraan tagto oo saddex qolo kala taageersan. Turkida qolo Uzbek la yihahdo asalkoodii Turki yihiin ay taageeraan ayadan. Marka waa wadan marka Ruushka Jainahana waxay dhex maraan Bakistan oo ay yihiin alliance.
Saa marka u fahantaan, Aasiyada Dhexe iyo Koonfurta Aasiya dowladaha isku hayo, Bakistaanna waxaa la jiro Shiinaha, Ruushkana wuxuu taageersan yahay Hindiya, isku dhinac yihiin, iyo Maraykanka xataa Hindiya isku dhinac yihiin. Marka waa dowlado waaweyn oo quwado shisheeye ah oo iswada haya ay ku hareereysan yihiin. Taasna marka waxay ka dhigaysaa marka Daalibaan dadka kasoo horjeedo dhanna dowladahaas unbaa taageeri doona, si u kala jiraan ula kala jiri doona. Marka ayada nafteeda waxaa la yidhahda governance-ga, in wax la xukumo uma sahlanaa doonto. Ayada nafteeda culaysa xaggaas kasoo wajihi doono. Maxaan annaga isaga mid nahay iyo ayaga oo oon Afghanistan ula midna oo annaga hadda halis nagu noqon kara? Waxaa nagu noqon kara in laga daalay dadkeena elite-ka siyaasadda, ama waxaa la yidhahda nukhbada siyaasiga ah ama hoggaanka siyaasadda isku soo wada koob, in adduunka hadda uu fatigue waxaa la yidhahdo oo daal laga joogo, sida Afghanistan oo kale. Oo hadda waxaan maraynaa ciidanka ajnabiga 2007-dii imaadeen waa 23,000. Adduunka 1 bilyan oo ku bixiyaa sanadkii, 1 bilyan humanitarian development ay ku baxdaa Soomaaliya. Marka wax kasoo naasa caddaanayana ma jiraan oo dowlad wanaag Soomaali xaggeeda kasoo socoto ma jirto. Oo annaga siyaasaddeena haddeertaan siyaasad sideeda waxaa waaye qofka wuxuu siyaasad ku helaa ama siyaasi ku yahay ama oo hadda qof siyaasi inta soo istaaga maanta dhihi kara waxaanaan qabtay ma jiro. Marka elite-keenna ama nukhbadeena siyaasiga iyo nukhbadooda isku hal waayo. Jidkii ay jeexday nukhbadii siyaasiga, dhalinyaradii iyo jiilka kusoo xigana waddadii unbuu hayaa, oo ahaa see si deg dega ugu tanaadaa, see maaragtay aada magac ku samaysaa, seed baarlamaan ku gashaa, see haddaa adig gelayna aada baarlamaan u dhisataa. Macnihii wax oo dhab ah oo taxadiyaadka ama caqabadahana wajahaya maba jirto. Heer aan gaarnay hadda ka hor maraan sheegay in aan maaragtay kaniinigan painkillerka, qofka markuu xanuun ka bato kaniini painkiller oo cunaa, ama dhalinyaradan dhibaataysan ee maaragtay nolosha u suuro gelin inay ku najaxaan, waa kuwa jidadka koolada ku dhuuqa ama drugs ku caba. Intaasay rabaan xanuunka inay ismoogeysiiyaan. Annaga marka si aan xanuunka isku moogeysiino oo challengeska ama taxadiyaadka ama caqabadahana hor yaalla si aan indhaha uga qarsanno, waxaan bilaabaynaa inaan waxyaalo oo dhaldhalaaloo korkore inaan ku mashquulno, ayadoo magaaladii aad aragtihiin biyaha dhex yaalla, say u dayacan tahay jidadkeeda, securitygeeda. Hadda laga yaabo hoteelka markaa imaanaysa inay saacadii ku qaadatay, meel la maro aysan jirin. Yaa afar sar oo quruxsan inta la sawiro Facebook la geeliy, maasha Allah, Xamar waa kacday. Yaa saasaa la rabaa in lagu wada joogo. Marka waxaan hoose iyo dhibaatadan qof inay u degta rabto, midka madaxda laga bilaabay midka shacabkaaba, in saas mamarsiyaas iyo qurquruxaas iyo dhalanteedkaas lagu wada joogaa la rabaa. Marka taas waxay keenaysaa marka in laga quusto dadka elite-ka ee nukhbada siyaasadeed, in laga quustay ay keenaysaa. Waxaa kaloo iskala mid nahay in maaragtay dagaalkii ku wajahnaa war on terrorka oo awal daraaddiisba annaga noo ku yimid gurmadkiisa, hadduu meesha ka baxo in ay noqonayso adiga iyo dadka isaysiin is arka, saasay noqonaysaa. Hadda Meles Zenawi markuu kusoo duulay Ethiopia, markay kusoo duushay Soomaaliya 2006-kii, waxa loogu ogolaaday inay kusoo duusho Soomaaliya waxay ahayd sabab la xiriirta war on terror. Maraykanka marka waa lagu maalayay dagaalka la dagaalanka argixisada, waxay ahayd wax lagu maalo oo dowladaha gobolkana ha ahaato ama adduunka waxay Maraykan ku maalaan ahayd. Dagaalkii waxaan ku jirnaa argagixisaan ka haynaa la dhahay Maraykanka, waxaa lacagtii looga qaadayay, dhaqaalaha looga qaadayay, abuse-ka uu sameeyay indhaha looga laabay, waxaasoo dhan waxay ku salaysnaayeen in dagaalka la dagaalanka argixisada daraaddeed. Maraykankana sidii u dhacdaba 11 September, asaga naftiisa dowlad ahaan wax kasta oo asagaa wax u qaabeeyey la dagaal argaxiso, hadday tahay IDC loo sameeyo, hadday tahay bangiga, haddii aad bangi furinaysa Maraykan dhexdiisa, haddaad qaxootitoo soo gashay Maraykanka, security-ga, hay-adaha nabadgelyo o dhan sida loo design gareeyey, safarka, wax walba oo Maraykan dadka Maraykanka waxaa lagu xiriiriyey la dagaalanka argixisada lagu xiriiriyey. Qaabkaasaaba loo design gareeyeyba, xataa dhismayaasha, wax kasta waxaa loo design gareeyey la dagaalan argaxiso. Marka dowladihiina marka taasaa lagu baadaya. Marka dowlad kasta oo dhaqaale ka rabta ama taageero ka rabta, argixisadii aan la dagaalaynaa. Haddii marka Maraykanka oo priority-giisa ama mudnaantiisa ka jeediyo dowladihii ku noolaa la dagaalanka argixisada, meeshaas waa.
Argagixisada ah oo horarka ah oo dadkeenii maalin kastaba 1500, 300 jiid ku laynaya ay ku qabsan lahayn dalkeenna, oo noloshaa yarta hadda abuurantay oo soo kabashada leh aysan u baabi'in. Waa inaan annaga si dhab ina ahaano waayo. Waa inaan u aragnaa dowladnimada iyo siyaasadda inay tahay wax serious ah, wax dhab ah oo dhalateed ahayn, wax lagu macaasho ama magac lagu sameeyo ama meelo lagu joogjoogo ama fagaarayaal lagu imaado inaysan ahayn, oo ay tahay matter death and life, nolol iyo dhimasho inay udhexayso inay tahay, wax igu sawir ah iyo xaggee aniga layga sheegay inaysan ahayn, wax oo dhalanteeda oo dhalinyaradana ay daba socoto jiilka soo socda, kuwii horena ay ku dhex fashilmeen oo geed biyo ku dhex qalalay aysan noqonin. Serious, si dhab ah mu wada hadli karnaa haddaan ganacsato leenahay, odayaal leenahay, haween leenahay, dhalinyaro leenahay, siyaasi leenahay? Halista nagu soo socoto ma wada arki karnaa, mise hal maraa sidii diyaaradihii arkayseen Afghanistan dhinacaha looga dheganaa la wada raaci doonaa oo dadka argagixisadahu? Sababtoo argagixiso marna ma kuu turayso. Nin 1000 qofood oo dhalinyaro ah oo innocentii kaa dilay hal maalin, oona xataa wax yaroo dareena aan lahayn, ama 100 ama 80 maalin kasta is agdhigaayo oo qarax ka shaqeynaya, haddaba ku qabsadana waa kasii daran yahay. Marka halista nagu soo socoto ma arki karnaa? Dadkeenna elite-ka ama nukhbada siyaasiga haddii arki weysid, annaga ma tusi karnaa? Dadka shacabkaa mana tusi karaan? Indhahena ma kala qaadi karaan oo ma dhihi karaan? Mise waxaa lagu mashquulsan yahay hadda doorashaan ku jirnaa, cida dhan waxaa lagu mashquulsan yahay baarlamaanka meeqaa iga baxe, meeqaan helaa, meeqaa iga soo gashay, meeqaa aan heli doonaa, aniga intee ka dalaalaa, intee ka sameeyaa. Waxa dhan ba waxaan ka dhignay siyaasaddii oo nolosha dhabta aheed ku xirneeda waxaan ka dhignay wax laga beec mushtaro. Adduunka markuu saas kuu fiiriyo marka oo aragto inaad rotten tahay, waa lagaa tegaa lagu leeyahay. Cid xataa Taalibaan ay ku galeen Maraykanka ay ku galeen. Marka intaas waa aan kusoo gabagabeynaya. Wixii kale su-aalaha iyo iska shaka u daynayna. Waa mahadsantihin.